Hay'adda Qatar Charity ayaa maanta deeq gargaar ah gaarsiisay 1000 qoys oo kasoo barakacay abaarta ka jirto deegaanada gobolka Gedo. Qoysaskan ayaa kusoo barakacay duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay abaarta ayaa ooga mahadceliyay gargaarkan ay maanta lasoo gaartay Qatar Charity.
Waxaana soo gaaray raashin ay Qatar noo soo dhiibtay, annagoo ka imaada Buurdhuube, rafaadsan, tabaalaysan. Hay-addii gacanta noo qaadana ay Qatar u horreysay raashimo shanna weel oo na soo gaaray, annagoo dunyadii iyo dadkiiba ay maxay rafaadeen, dunyana ay tagtay, dadkiina oo la ceebsaqeer yahay.
Raashinkan ee farada badan wax kaloo kasii badanna waan ka rabnaa. Waxaa kale oo noogu sii daran gogolaha iyo caagadaha aan biyaha ku shuban laheynay in noogula dara wax ka.
Waxaana siisay raashinkan, way ku mahadsan tahay Qatar Charity, Qatar Khayriya.
Daahir Maxamed Xaaji, isku-duwaha gargaarka Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona sheegay in gargaarkan oo kale ay gaarsiinayaan dhammaan gobolada ay saameysay abaarta.
Hay'adda Qatar Charity magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay ka qaybisay raashin 1000 qoys la siinayey. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic ay Qatar Charity ugu tala gashay inay ku caawiso dadka abaaraha ay saameeyeen ee Soomaaliya. Mashruucu wuxuu ka soo bilowday markii ugu horreysay magaalada Kismaayo oo bishii Disembar ina soo dhaaftay lagu qaybiyey 300 oo qoys. Hadda qorshaheennu wuxuu yahay inaan qaybinno 8140 qoys oo laga qaybin doono meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, oo ay ka mid tahay Dhobley, Ceel Barde oo hadda ay ka socdaan, Garbahaarey, Kismaayo aan ka soo qaybinay, Boosaaso, Galmudug iyo magaalada Muqdisho. Mashruucan marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u gargaarno dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen. Waxaan rajaynayaa mashruuca inuu gaaro 48,840 qof oo Soomaali ah oo abaaruhu ay ku dhifteen insha Allahu tacaala. Boosaaso 700 oo qoys ayaan ka qaymin doonaa, Galmudug 4100 qoys ayaan ka qaymin doonaa, Muqdisho 500 oo qoys ayaan ka qaybin doonaa, Garbahaarey hadda maanta 1000 aan ka qaybinay. Sidoo kaleeto waxaan ka qaybinaa magaalada Dhobley oo 1000 ah, Ceel Barde oo 540 ah iyo Kismaayo oo mar hore aan ka soo qaybinay 300 oo qoys. Marka la isku dardaro dadkaasi waxay gaarayaan 8140 qoys oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan wejiyadooda farxad ku abuurno. Taasoo keliya ma ahan, Qatar Charity sidoo kaleeto waxay wadaa biyo dhaamin. Biyuhu waxay ka mid yihiin marxaladda hadda la joogo waxyaabaha ugu baahi badan ee dadku runtii rabaan. Magaalada Garbahaarey hadda waxaan ka dhaaminaynaa 198, 98 booydood ayaan siinaynaa kaamka ay degan yihiin dadku abaaruhu saameeyeen. Sidoo kaleeto Kismaayo 70 booyood ayaan hore uga dhaaminay, haddana 60 booyood oo kaleeto ayaan insha Allahu tacaala isbuucyo soo socda ka dhaamin doonaa. Mashruucan waxaa loogu talagalay Qatar Charity inay garab istaagto walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, ay u noqoto garab marka ay aad u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinaa maamulka magaalada Garbahaarey oo runtii si fiican noola shaqeeyay intii waqtigan socday.
Xamdi Maxamed Aadan, Raadiyaha TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.